Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nabad qabnaa, nabad baynu ku nimid. Odayaashii guurtida ahaa ee beesha reer Sheekh Isaxaaq ee ergada halkaa u tegey cidi kama dhimanin, waan wada nabad qabnaa, cidina nagama dhaawacmin. Waxa miidhiyaha la wareejinaya waxba kama jiraan. Nabad qab baan Jigjiga ku nimid. Wixii hawl ahee hawshaa xalkeeda ana dib baynu ka wada geli doonaa biidni Illaahi tacaala.
Madaxda sharafta leh, wasiire leh, xildhibaana leh, la taliyayaal leh iyo odayaasha guurtida ee heer deegaan iyana goobta fadhida, odayaashii aan odayga u ahaa aynu wada soconay, dhammaantiin baa waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Halka qodob ee keliya aanu anigu halkan ka jeedinaya ama ummadda aan farayna waxa weeye dhammaantayo inaanu nabad qabno, nabadqab Jijiga ku nimi, hudheelkii martidii aan la soo dejiyey, wax dhibahoo aanu caawa ka sheegaynaana goobtan aanay jirin. Wixii xalxaal iyo nabadayntana dib baanu uga hadli doonaa, laakiin dhammaanteen nabadqab baanu ku nimi. Waxaa barobagandada idaacadaha laga wadaan wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Odayaashii way wada nabad qabaan, waanu dhannahay. Intaasaan ku soo koobayaa.
Ilaahay baa horta mahad leh. Ilaaha saaka iyo dee imikadanba leh ayaa mahad leh. Saaka waxa ay ahayd wakti, iminkana waa wakti. Aad iyo aadna waxa usii mahad leh madaxda sharafta leh ee iyo caalo noogu timi ee na soo kaxaysay ee Jigjiga nabadqab nagu keentay. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan, waxaan dhammaan iyagana u mahadnaqayaa odayaasha golaha deegaanka ee iyaguna halkan fadhiya. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, hawle iminkuunbay inoo bilaabatay dhammaan, macaa deegaanka, macaa xukuumadda, macaa innagiina. Markaa innaga lafteennu aan degna, laakiinse waxa weeyaan waxaynaga dambeeyana aan ku tashanno sida deg deg haddaynu Alla ka dhigo wax uga qaban lahayn, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad suukankani dhammaanteen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga xukuumadda ka socday ee Yoocaale nagaga hor yimid. Yoocaalaanu iska soo raacnay, aad iyo aad u dadaalay, si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh oo kalgacal leh aanu isu soo raacnay, noo soo dhoweeyey, halkan noo keenay. Aad baan ugu mahad celinaya wasiiradeenna. Nacam, wasiiradeennu hawl culus bay guteen. Ilaahay baa ka jasaaysiin, Ilaahay jasaa'igooda ha siiyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa golaha nabadda ee deegaankeenna ee hodheelka nagu soo dhoweeyey.
Dhinacoodana mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo golaha nabadda iyo midnimada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa odayaal dhaqameed ka soo dhoweeyey.
Odayaashii dhaqanka ee nuyooca laska soo raacnay ee dushooda masiibadu ka dhacday iyagoo oo nabad aha ayaanu halkan nabad ku soo gaadhnay. Akhyaartii nin walbaba meeqaamkiisa isagoo ku salaamanna waa ku horteyda ka soo jeeda. Inta halkan ka muuqatanana waa intii aanu waddada ku wada jirray iyo intii kale ee gobolka Faafan hoggaaminteedii ka soo jeeday iyo dhaqankii dowladdaanka Soomaalida heer degaan oo isaguna meesha inala jooga. Marka wax dhiba ma jiraan. Gurigiinni baa timaadeen, dowladdiinni iyo xukuumaddiinni baa u timaadeen. Wixii hawl ee xalxala laga wada hadli doonana ee inagoo wada jira u wada joogna baynu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, yaa laga soo dardaarmi doonaa, laga wada hadli doonaa. Laakiin hadda inaad nabadna ku timaadeen, gurigiinnina aad timaadeen, dhibna uusan jirin, intaan baan si guud idinku sheegahaynay. Waxaan idinku daraynaa intaas weliba, ruux isagu magaalada guri ku leh ee xaafaddiisii jooga dee wuu iska tegi kar, isagu dhib ma laha. Ruuxii isagu aan dee socotahoo meel fog ka yiminana, hoteelkaas oo hoteelkii magaalada ugu cusba ah ayuu qolkii loo qabtay baa iska degi, nabadna uu ku ahaan, cuntada iyo jiifkana isaga ayuu ku leeyahay. Waxa dhibeena ma jiraan. Gurigiinni baad timaadeen, ninkii reer leh reerkiisii iskala saxan caawadanba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasoo inama wada fahmin soo war cad ma ah. Aad baa u mahadsantiin idinkuna.
Sida quruxda badan oo sharafta badan ee aad uga hadasheenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Dhanka kale, odayaasha guurtida iyagana waa halkan goobtan idinku soo dhaweysana, ayaga waan u mahad celinaynaa. Insha Allah hadda maadaama waad daalan tihiin, berriin baan si fiican oo ballaaran iskugu imaan doonaa. Golaha guurteena waa soo booqan doonaan, annagana waan idiin imaan doonaa insha Allah. Hadda iska nasta.
Awalan, alxamdulilah, Ilahay waan ku mahadinaynaa nabad nagu kin keenay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad nabad noogu timideen idinkoo nabad qaba, gurigiinna aad timideen, odayaashiinni iyo dowladdiinni iyo deegaankiinna aad u timideen. Soo dhowaadaan idin leenahay. Horta marxaban, waan sii soo dhoweynaynaa marka koowaad. Marka labaadna hadal kale idinkumaanaan talagelina, soo dhoweynun bay ahayd. Wixii ka baxsanee howlahoo kale waa hawl inoo wada taallo oo Ilaahay idinkiise waa si tafatiran baan u gelaynaa oo niyad sami leh. Ee waxa ugu muhiimsan waxaa weeye idinkoo nabada inaad noo timideen, annaguna aan si nabada idinku soo dhoweynay. Waa afka waxaan ku hadlayaa golaha nabadda iyo midnimada Soomaalida dowlad deegaanka ama guurtida.
Marka soo dhowaadaan idin leenahay, si qalbi furan oo walaalnimaan idiin soo dhowaynaynaa.